Qandha ma jirin, xanuun ma jirin, shil ma jirin, derbi laga soo dhacay ma jirin, meel madaxa lala gala ma jirin, sariir la isku marjiyey ma jirin. Hambalyayba qoraysaba, waaba kaasba caddayntii aan ku wada, ayadoo qoraysa dhag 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 dhag, hambalyiga booliska Soomaaliyeed dhahayso. Duqdaa meeshaan Xamar isku ilaali jirtay oo reebtigeedna ay degan yihiin, meeshaas xoogaa isku boojay jirtay, way ogeedeen naftarkeeda. Libaax nin kalena og, nin galadana ogaa la yiri. Dadka way ka horeyso, waad ogtihiin, Khadiijo Diiriye lama gaadi karo, laakiin cabitaankii cambaha maanta waa laisku gaado. Luuqaan soo mariya, meeshaan imaaw iyo meel laisku marjiyey, hotel isugu soo galay iyo qarax baa la isugu xidhiya, waxaas way ka taxadirtay, way ka horeysay. Laakiin cabitaankii aa laisku gaaday. Marka cabitaankii waa laisku gaaday, ilmaadeerayaalow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la helay caddaymo sir ah oo muujinaya qaabkii loo shirqoolay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Warqadan aad u jeedaan, sida aan idiin calaamadinay, waxa ay qortay 8:32 duhurnimo, waa 2 daqiiqo ka hor inta aanan baraha bulshada lagu shaacin geerideeda. Waxaana soo baxaya tuhunno waaweyn iyo caddaymo muujinaya qaabka shirqoolkeeda loo soo agaasimay. Xogo yaable ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo huteelkii ay markaasi ku sugnayd xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo caafimaad qabta, badqabta, sidoo kalena doonaysa inay ka qayb gasho madasha Heritage oo ah shirweyne sanad walba lagu qabto magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Shirqoolkan dadkii maleegay ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa iyo caddaymaha muujinaya hambalyadii ay u dirtay booliiska Soomaaliya iyo 2 daqiiqo kadib oo geerideeda islamarkiiba baraha bulshada lagu shaaciyey. Dhammaanteen aynu u ducayno maamadii qaranka, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, oo xilligan eheladeedu ay dalbanayaan in la caddeeyo qaabkii kiiska ama geerideeda, iyada oo booliiska Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay cadaalad helaan. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintana, siina sheergareeya, dhammaantiin laygareeya si uu meel fog u gaaro, bulshada Soomaaliyeedna ay uga digtoonaato dhagaraha halista ah ee laysku maleegayo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Way soo idlaatay qarnigan casriga ah in mar dambe qof bastoolad lagu dhufto isaga oo meel ka soo baxaya, ama la qarxiyo gaari uu wato, ama gurigiisa lagu weeraro oo markaasi la shirqoolo, balse maantay si fudud ayaa la isku dhagrayaa. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd gabar aad u dhiifoon, maamo Soomaaliyeed oo la socotay shirqoolada halista ah ee laysku maleegayo, sidoo kalena markaasi si weyn u taageersanayd madaxweyne Farmaajo, ayaa lala baxay oo la shirqoolay. Dadka aadka ugu dhowdhow arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay caddaynayaan in dhammaan dadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo dhammaantood la khaarijiyey. Waxaana ugu horreeyey oo weerarku uu ku bilowday taliyihii booliiska qeybta gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, sarreeye guuto Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyada oo markaasina ay noqdeen dadkaasi Farmaajo la soo shaqeeyey tusbax furtay. Waxaa ku jiray saraakiil sarsare, xildhibaano iyo sidoo oo kale madax kale. Haddaba waa kuwan caddaymaha muujinaya qaabka caaway loo shirqoolay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale dukumiintiyo caddaymo ah oo lasoo bandhigayo.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tiir weyna maanta ka baxa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sawirkaas ujeedaan wuxuu ahaa dhimashadeeda 6 daqiiqa u dhexeysa iyo markii kaas qorayso screenka ka qaaday. Tacsida markaa arkaan Facebookeeda fiiriyey, tacsida ugu horeysa oo lasoo dhigay iyo waxay ayadu qortay waxaa u dhexeeyey 46 daqiiqa wax ka yar. Urur Soomaali sababsatay. Urur Soomaali waa taqaaniin, niman xishooda maahan. Urur Soomaali niman xishooda maahan. Maamadii maanta biyo cambaahay wax ugu dareen qab. Urur Soomaali marka dad duqowshaha dila yaqaano oon iibaan iyo diin kale iyo horumar kale lahayn waa tuuladaas xumo Jabuuti iyo ninkaas xumo Ismaaciil Cumar Geelle 40-ka sano meesha fadhiyo. Maamadii 2000 ilaa hadda aheeday xildhibaan aan dhicin, qaranka Soomaalida wax weyn usoo qabatay, weligeed ma safrin, Yurub iyo America ma ahayd, way ka baqaysa wallahi. Waxay tiri iyadu, ood baari kartiin qoraalka meesheeda uu ku jiraahe, waa is ilaalinaysa, weligay ma safrinay tiri. Meesha ugu dheeray tagta gobollada dalka iyo meelahan Soomaalidu degta, Kenya, Etoobiya ma dhaafi jirin iyo Jabuuti, sababtoo ah way iska dhex arkeen, miraayad camal iskaga dhex arkeen. Walaalkeedna 3 bil ka horaa la dilay oo asigana waqti dheer xil haay. Ciddii waa la haaqay. Ciddaan horto Ilaahay u naxariisto, dirisaa ahayd reer Buuliburtaan waagii hore isku haa jirnay, inkasta hadda ay Shabeellada Dhexe u guureen, kuraasta u wareejisteen.
Waagii Carta la aadayna marka dee waxa waaye Cumar Xaansha aadana ree Hiiraanka meesha u tegey, dadka la deganna waa kii meesha kursi kursi uga soo qaado ogeedeen. Wixii xilligaas ka dambeynna ciddii haddana meelaha Shabeellada Dhexe sii aadeenoo de qaraabada iska badneed, labada dhinacba way deganaan. Reabti waa nimanka Shabeellada Dhexe. Maamadii maanta waa naga hooseysaa. Biyaha cambaha marka saas u qubatay kursigay ka dhacdaa la yidhi, ayadoo qorayso booliska Soomaalida hambalyadeeda oo saan u fadhiso, hotel fadhiso, biyo cambaa loo keenay, qab kursigay ka dhacday ayadoo qori qarjafan qandha lahayna la yidhaha. Wax horta uu ka faa'iidaa male qofkii maamadaas waayeelkaa waqti badan qarankaas kasoo dhex muuqatay, mucaarad iyo muxaafadba dilay, hadda asigaa ku aanqara seegaya. Wax hadda laga dilanaayo Khadiijo Diiriye waa iska dilnay, waxaana ku helnay oo la keeni karaana ma jirto. Kolley reerkeedii, qoyskeedii, ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaheedii, carruurteedii, gurigeedii ka dhimato waa ka tacsiidaynaynaa maamadaas. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan carruurteedii, familkeedii, qaraabadeedii, qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Annaga wax walba cid kasto caruuraheeda ugu tacsiidaynayaa si gaara. Samar iyo iimaan adinkuna duceydan ka mudan taha maamadii maantay. Ciddii urur Soomaaliyeed waa ka xishoogaan duqdii maama Khadiijo Maxamed Diiriye ahaaday. Qandha ma jirin, xanuun ma jirin, shil ma jirin, derbi laga soo dhacay ma jirin, meel madaxa lala gala ma jirin, sariir la isku marjiyey ma jirin. Hambalyayba qoraysaba, waaba kaasba caddayntii aan ku wadaa, ayadoo qoraysa dhag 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 hambalyiga booliska Soomaaliyeed dhehayso. Duqdaa meeshaan Xamar isku ilaali jirtay oo reebtigeedna ay degan yihiin, meeshaas xoogaa isku boojay jirtay, way ogeedeen naftarkeeda. Libaax nin kalena og, nin galadana ogaa la yiri. Dadka way ka horeyso, waad ogtihiin Khadiijo Diiriye lama gaadi karo, laakiin cabitaankii cambaha maanta waa la isku gaado. Luuqaan soo mariya, meeshaan imaaw iyo meel la isku marjiyey, hotel isugu soo galay iyo qarax baabuur la isugu xidhiya, waxaas way ka taxadirtay, way ka horeysay. Laakiin cabitaankii aa la isku gaaday. Marka cabitaankii waa la isku gaaday. Ilmaadeerayaalow, waddankaynu wax kaasa halkaasuu marayaa. Waddankaynu wuxuu marayaa kuwii ilmahooda iyo caruurahooda iyo xaasaskooda uga soo cararay tuulooyinkooda inay maamooyinka qaranka u shaqeeya ee hoteelada cabitaan ugu daraan. Tacsida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dilkii foosha xumaay urur Soomaali kula kaceen dalka Jabuuti xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye.
Ehelada Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dalbanayaan in baaris madax bannaan lagu sameeyo kiiska hooyadood ama sidoo kale waalidkooda ee markaasi ku geeriyootay dalkaasi Jabuuti. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mahad Salaad markaasi uu u yahay madaxda ayay eedeymaha ugu badan xilligan dul hoganaya, iyada oo laga rabo ama markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ka doonayaan inay iska bariyeelaan markaasi eedeymaha iyo sidoo kale tuunada loo soo jeedinayo, maadaama isbuucyo ka hore Khadiijo Diiriye markaasi ay la kulantay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed taliyaheeda Mahad Salaad. Haddaba saaxiibayaal, Allaah ayaa og wax walba. Allaha u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in markaasi uu caddeeyo ciddii ka dambeysay weerarada ama shirqoolada lagu fuliyey ee nafteeda lagu dhaafiyey.